Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Rabiidmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa ka hadlay khasaaraha roobabkii da'ay ay soo gaadhsiiyeen waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Dalka Sweden waxaa lagu qabtay shir caalamiya oo lagaga hadlayay maalgashiga Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayey Allaha u naxariistee taariikh nololeedka marxuum xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo dhowaan geeriyooday. Dhinaca wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa sheegtay in aanay marnaba ka laaban doonin gantaalaha difaaca casriga ah ee ay ka iibsanayso dowladda Ruushka. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada wararkeenna ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa ka hadlay khasaaraha roobabkii da'ay ay soo gaadhsiiyeen waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo qaar ka mid a warbaahinta dalka kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay khasaaraha soo gaadhay jidka isku xidho gobolada Sanaag iyo Togdheer oo ay hawshiisa gacanta ku hayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Kolley nimco kastaaba nusqaan bay leedahay. Runtiina dhibta ugu badan waddada ay la kulantaa waxa weya waa roobabka. Marka waddada wax saddex meelood bay wax ka soo gaadheen. Meel u dhow meesha la yidhaahdo Barkada Cali Xirsi oo la yidhaahdo Daadheere iyo meel la yidhahdo Tuurka iyo meel u dhexaysa Gar Adag iyo Ceelaf Weyn. Marka runtii xagga soke Daadheere iyo Tuurku ma aha meel wadadeedu dhammaystiran tahay, waa jidcadde. Waxa weya waddadii la calaamadiyey, dabeedna waxoogaa ciida la saaray si ay dadku ay ugu noqoto access road. Wadda la dhisana maaha weli, laakiin waa waddo la calaamadiyey isla markaana la dhigay jidcadihii. Runtiina meeshaa waxaa ku rogmaday daad aada u ballaadhan oo meesha la yidhahdo Daadeere waxa mara togan Togdheer baa ayaa ku faafa. Waxaa kale oo sanadkan la sheegay qaybteenan metrologygu basaadaasha hawadu waxay sheegtay biyihii ugu badnaa waxay ka da'een gobolka Sanaag. Marka labadaas sababood, biyihii Togdheer ka rogmaday iyo daad iyo roob badan ku daayay meesha, waxay dhigeen inay dul maraan waddadii. Marka muddo 3 cishaa waa xanibnayd waddadaasi. Markaan u dirnay tiimkaygii qiimeynayey, maalintii hore waxay yidhaahdeen waxba lagama qaban karo sababtoo daadkii baa socda. Shalay toolaa tiimkii shan iskarogay waxa gaadhay iyo cagaf iyo 22 howlwadeena ilaa shalay bay ka shaqaynayeen. Imikadan aynu kula hadlaynaana way ka shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dee nimco walba nusqaan leh inaanu maanta ama berri toole waddadaasi si rasmi sidii caadiga ahayd ay kusoo noqoto. Xagga shishe ee Ceelafweyn iyo udhexaysa iyo Gar Adag waxa go'ay meel Irisha oo marka hore aan ugu talagalay biyahayna maraan ayaa biyo badan mareen. Marka ciiddaan ugu talagalay way ka qaadeen. Runtiina waxaa shaqada iyadana gacanta lagu hayaa.
Geesta kale, Cabdilaahi Abukar Cusmaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxa uu bulshada usoo jeediyey inaan la siyaasadayn horumarka iyo hawsha dhismaha jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ee uu dhismihiisu socdo, khasaarahan soo gaadhayna uu yahay mid ka dhashay nimcada Eebe ee ka da'aysa deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaad moodaa dadku waxay neceb, waxay jecel yihiin inay sheegaan waxaan jirin. Waxaan imika social mediahuna waxay u fududaysay in qof kastaaba iska idhaahdo waxaan jirin. Marka kolle waxaan jecel lahay wixii dhibaato weeyaan, dhibaatadana waa force majeure, waxayna inagu awoodeenaba ka baxsan, laakiin sidaas weliba in loo sheego on lagu been laga sheegin oo la odhan waddadii bay baaba'day iyo way dhimatay, waa waxaasi waa wax aad ka jira ma jiraan. Alxamdulilah, khasaare waa jira, laakiin khasaarahaas waa khasaare aynu kasoo kaban karno, waxna laga qaban karo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Runtii waddada qorshahayga waxaa sanadkan 2019-ka sidaan ballaangaraynay inaanu ku dhammaystirno. Duruuf baana naga hor timid, duruuf xagga dhaqaalaha. Iminka insha Allahu wiiga soo socda ama labada wiiga soo socda qalab badan baanu soo iibinay waddada, ay ka mid yihiin iskarogooyin iyo karasharo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadkan 2020-ga, bidmillahi karim, lixdiisa bilooda hore Inaanu dhammaystirno qaybta paved-ka ah marka laga reebo wixii structure ah ama bridge-yo amba ma garanaysa kalfaraa marka laga reebo. Taasina waxay u baahan tahay nidaamka loo shaqo gaar weeyaan. Bridgeska iyo iyagu waa structure sabadeed iyo bir lagu dhisaayo, kuwa waxa laga yaaba in muddo qaadato, laakiin waxaan ku rajo weynaa waddadan daamurkee madoobey inaanu insha Allahu 2020-ga, marka hore 2019-ka noo qorshaysnaa, laakiin saameyn xagga dhaqaalaha ah ayaa dib noo dhigay, sababto saddex phase baanu doonayna inaanu ka shaqeyno marka hore, imika hal phase baanu ka shaqeynaa. Laakiin waxaan garawsanay aniga madaxweynuhuba inaan hal phase laga shaqeyn karaynin. Si aawadeed imika qalab baanu soo iibinay. Waxaanu jecel lahay bishan lixaad aynu ku jirno gudaheega inuu qalabkaasi noo iman doono. Sabt khamiistan sabtidan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono Jabuuti. Marka markaanu qalabkaa geyno waxay noqonaysaa laba phase in laga shaqeeyo. Imika hal phase unbaa laga shaqeeya, hal dhinac unbaa laga shaqeeyaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan 2020-ga inaanu waddadaasi ay naga soo dhammaan doonto biidnillaahi kariim.
Dalka Sweden waxaa lagu qabtay shir caalami ah oo lagaga hadlayay maalgashiga Somaliland.
Kulankani oo ay soo diyaarisay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka kala socday dowladda, kuwaasi oo howlo shaqo ku jooga wadanka oo kale ah wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo wasiirka macdanta iyo tabarta Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud. Waxaa sidoo kale kulankani qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda Sweden, maalqabeeno ka kala socday shirkado badan oo wadanka ka howlgala. Safiirka Somaliland ee Sweden Mudane Sakariya Xasan Wacays, gudoomiyaha dalada jaaliyada guud ee Somaliland ee Sweden Mudane Mustafa Ismaaciil iyo marti sharaf kale oo kulankani lagu casuumay. Ujeedada kulankani ayaa ahayd mid lagu lafagurayay sidii shirkadaha waaweyn ee wadankani ay u maalgashan lahaayeen Somaliland, gaar ahaan badaha Somaliland, islamarkaana looga ilaalin lahaa wasakhda badaha Somaliland, iyo sidii kheyraadka dabiiciga ee leedahay Somaliland loogu sameyn lahaa maalgelin iyo suuqgeyn. Waxaana kulankani macluumaad ku saabsan kheyraadka Somaliland halkaasi kusoo bandhigtay wasiirka deegaanka Marwe Shukri Bandare, iyadoo tilmaantay in xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diyaar u yihiin in ay cid walba oo maalgashanaysa Somaliland islamarkaana ka shaqeynaysa horumarinteeda ay ku soo dhaweynayaan gacmo furan. Dhankooda safiirka Somaliland iyo guddoomiyaha dalada jaaliyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisaba sidii ay u ajiibeen in ay kulankani qayb ka ahaadaan. Kulankani ayaa kusoo dhammaaday jawi degan, islamarkaana la iskula qaatay in shirkadahani wadanka la geeyo soona arkaan kheyraadka wadanku leeyahay ee dihan. Fayse Maxamed Colaad, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay munaasabad lagaga hadlayey taariikh nololeedka Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xamse Caydiin Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Munaasabad loogu duceynayay laguna soo bandhigaya taariikhdii dheereyd ee uu lahaa marxuum Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa samataliska Somaliland ee geeriyooday oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin, mujaahidiin, madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, haween iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay qoraaga buug laga qoray taariikhdii Xaaji Cabdiwaraabe, qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xildhibaano ka tirsan aqalka guurtida Somaliland, culimaaudiin iyo martisharaf kale, waxayna ka warameen taariikhdii uu ku lahaa maraaxilka kala duwanaa uu soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii uu ku lahaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste.
Wuxuu ahaa qof dadka isu soo dhoweeya. Dhammaan bulshada Somaliland waxay u ixtiraami jirtay sidii waalidka oo kale. Golaha guurtida uu ka tirsanaana wuxuu yidhi waxa ugu daaweynaa Sheekh Axmed Sheekh Nuur Furre, isagana aabbihii bay saaxiib ahaayeen.
Buuggii uu Siciid qoray ee Samatalis, xaajigu wuxuu yidhi 1940-kii anigoo 35 jira ayaa layga dhigay jiif caaqil. Halkaa markaynu ka dhaqaaqno 1905-tii ayay dhalashadiisu ku noqonaysaa. Si aynaan u aqoonno kaleynu usii barannay geeridiisii oo xaajigu wuxuu noqday caamil ama factor ama curiye ina mideeye ayuu noqday. Oo intayna halkan fadhida caawa xaajiga waynu isku raacsannahay, laakiin tii waxyaabaha kale doorashada iyo waxyaabo kaloo lasoo qaado waynu ku kala duwannay.
Hargeysina sidaasay u kala duwan tahay, dalkuna sidaasuu aaraada ugu kala duwan yahay, laakiin ti waynu ku midaysannahay xaajiga.
Waxaa yidhi adna xaaji, adna xaaji, beelahan intaad u xil qabteed rortay, xikmad la isku waasho iyo tala aan xoolo goyn karin, maad xistiina dhaaxaad fartay lama saxaalay, xaashee hagarkamaad gelin tolkaa ina Xuseeno, xaasid iyo rifana way iska jiray tan iyo xataa nin ragaan xagxaga waayahay, xagxaga waayahay xay intuu yahay xamiloo u samir, waa abaal xerada ku yaal, way u taallaa.
Mandaqadu ku koray dee waa wada ogtihiin oo goob colaadeed bah, goobaan laysu hambayn oo geela la kala dhaco oo la islaayo oo la ismiro ayuu ku soo barbaaray. Miyi baanu ku weynaaday. Wuu ka nasiib roonaa raggii isaga la midka ahaa ay colaadaha ku wada jireen. Haddaynu soo qaadanno Xuseen Xasan, haddaynu soo qaadanno Qulqulka Madoobe, haddaynu soo qaadanno Cismaan Guuleed Qoryare, waa reerahii dariska ahaa ee ismaagi jiray. Haddaynu soo qaadanno Afuuranla Garaad, haddaynu soo qaadanno Gabalaax, midna maanta sida Cabdi loo xusuusto looma xusuusto. Taariikhda ugu weyneed haysaana waxaa weeye reerkii loo dhiibay qoriga la ninkii soo dil, uu Ilaahay ku hanuuniyey, uu yidhi waar qorigiina waa kana inanaysi. Maalintaasuu tubtii nabadda istaagay.
Muddo badan oo dhowr iyo 70 sanadooda ayaanu anagu isnaqaan, oonu wada shaqayn jirnay, oonu wada macaamiloon jirnay. Ninkaasi nin wax lagu sifeyn karo oo nin shaksi bini-aadana oo noocaasa ummadda waa naadir, waa ku yaryahay. Wixii uu wanaag iyo sharaf iyo nabadoonku soo tabcayna maanta hadduu xaqii helay wuu hayaa.
Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godkii uu galay, ma garanaysaa, ru'aantii ee lagu aasay Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna, rawda min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo.
Halkan ku kala duwanayn oo isagu had iyo goor taa aynu ku naqaaneen nabadda ayuu waday. Anna beleliyay baan lahaa, ka kacay baan lahaa Maxamed Siyaad Barre lahayd weerareena kiciya, dadkaan kicinaya isna u dejinayay. Markaanu shir ka kulanay buu wuxuu igu yihi, waariyana Guure, markaynu Hargeysa joognay adigu Ilaahay baad wax weydiisatay, anna Ilaahay baan wax weydiistay, labadeenna Ilaahay taadii buu aqbalay buuri, Ilaahay taadii buu aqbalay. Waar ka cawo markaasuu 100 awr buu ururiyey xaaju markaa.
Gabagabadii munaasabadaasi loogu duceynayay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumkaasi doorka weyn ka soo qaatay horumarka ballaadhan ee ay Somaliland maanta ku tallaabsatay.
Maruu ka hadlayay dowladnimada inuu yidhi dowladnimadu waa saddex shay: waa dallacsiin iyo casilaad iyo xadhig. Xadhiggana aad baynu ka qaylnaa iminka. Marka yacnihii waa aragti, hadday dowlad intaa yeelan weydo dowlad maaha buu yidhi Xaaji Cabdikariim. Maruu ka hadlayay gobonimadana wuxuu yidhi gobonimadu waa ismaqal iyo kala dambayn, gurnimaduna waa isqabsi iyo muxuu ahay khilaaf. Waxay ka mid tahay aragtiyihii Xaaji Cabdikariim.
Wuu suntaday intuu noolaa taariikhdiisii, if iyo aakhiraba wanaag iyuu maanta mutaystay. War dhallinyaroy, mustaqbalka waddanka idinka weeye. Xaaji Cabdiwaraabe tag, Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Raggan halkan fadhiya iyo raggii ku xigay oo dhan way soconayaan iyaguna. Ragga dalka iyo dadka looga tegaya waa idinka.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii qaybta booliiska Laascaanood iyo taliyaha cusub. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta qaybta booliska ee gobolka Sool oo ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba saraakiisha qaybta booliska ee gobolka Sool, taliyayaasha saldhigyada, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamuud Ducaale Warsame.
Waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Laascaanood iyo goosdambeedka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay Nabadgelyadu waa wax horumarka ayay bulshadu horumar ku gaadhaa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Mid sahlan maaha la yidhi amnigiisa lagu wareejiyey, arrin fudud maaha. Ilahina waxaan ka baryaa inuu inoo sakhiro. Innaguna iyadoo barasaabku ina hogaaminayo gobol marka laga hadlayo, barasaabku ina hogaaminayo, haddaynu Ilaahay dartii gacmaha isu qabsanno, waxaan hubaa meeshaynuu soconno waynu gaaraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey taliyihii hore qaybta booliska, isagoo soo dhoweeyey taliyaha cusub kana codsaday ciidanka booliska inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Muddadii halka aan joognay si wanaagsan, kulley shaqo wanaagsan iyo odaynimo iyo goortinimo iyo bileysnimo iyo ciidannimo muujiyey. Muddo 6 bilood aanu halka joogay, muddada runtii shaqo wanaagsan baana dhex martay. Taliya xilligan Laascaanood ama gobolka Sool waxaan odhan karnaa waa waqtigii siyaasiyanna ay ugu deganayd, ugu wanaagsanayd, amnina waa waqtigii ay ugu wanaagsanayd. Maanta waa amni, maalin wanaagsan baa taliya kusoo beegantay. Waxaan rajaynayaa inay shaqadu halkaa kasii socoto, amnigana aan laba jibaarno. Shacabka Sool ku nooli iyo degmada Laascaanood waxa ay ku seexdaan waa bileyska, waxa ay nabadgelyadooda sugaan waa bileyska.
Gabagabadii munaasabadaasi xil wareejinta ayuu si rasmiya taliyaha xigeenka guud ee ciidanka booliska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xilkii ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska, isagoo ku booriyey inay shaqada lama laabaan.
Waxa qurux badan oo wanaagsan shacbiga reer Laascaanood ee jecel nabadda waa gacanta ay siiyaan ciidanka si ay ula shaqeeyaan iyo maamulka gobolka. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ilaashada nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna. Taliyaha qaybta cusub ee halkan la keenay waxaan farayaa oo ku waajib ah, ciidanka halkan fadhiya waa ciidan muddo badan ka soo shaqeeyay gobolka. Intaanu taariikhda hayno ama aanu joognana rag wanaagsan oo qiimo ku qiimo badan shaqadooda oo waqtiyadaa adagee la tilmaamaya ama maamulku tilmaameen gobolka iyo taliya qaybta hore raggii ka soo saaray gobolka weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay guul iyo nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo sanadkan, sanadkiisana hayna gaadhsiiyo iyo caafimaad. Bulshada reer Laascaanoodna gacan baan iyo salaam baan u dirayaa. Aan leeyahay halkaa maraysaan horowga kaca oo hore uga socda ilaashada nabadgelyadii.
Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Faarax Maxamed Mire, ayaa tababaro u soo xidhay cutubyo ka tirsan taliska saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo jananka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Jenaraal Faarax Maxamed Mire, ayaa tababaro soo xidhay cutubo ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, kuwaasoo muddo sanad ah uu carbis iyo waxbarashada ciidanku uga socotay dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad ee Bixin ee galbeedka gobolka Sanaag. Munaasabadda xidhitaanka tababarka ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee Bixin, Gaashaanle Axmed Cali Dhuux, oo sharaxaad ka bixiyey muddadii ay ciidankani ku jireen tababarka iyo sida loogu dhammaystiray buu yidhi aqoonta militari iyo dishibliinka ciidanka qaranka.
Maskax badan baanu gelinay, waa ku dadaalay, waxaanuna ka saaray wixii maskaxdooda ku jirtay ee ahayd qabiilka iyo reeraha iyo shicibnimada. Waxaanu ku shubnay qarannimo, dowladnimo iyo ciidannimo waxay tahay. Waxayna qaateen dhammaan tababarka ciidamada oo dhan, sida jimicsiga, gaardiga, tabta dagaalka, dishibiliinka, xero joogga iyo xeerka ciqaabta iyo shiishka qalalan.
Waxaa isaguna xidhitaankii tababarkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo dhankiisa bogaadin u diray dufcadda ciidanka qaranka ee tababarka u soo dhammaaday, geesta kalena ka warramay sooyaalka taariikhda dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee Bixin ee gobolka Sanaag.
Juhdiga la geliyey iyo miisaanka dowladnimo ee la geliyey iyo taciidanimo ee la geliyey, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu muhiimsan yahay taliyaha ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo mar walba la garab taagnaa ciidankaasu inay qaataan tababar wanaagsan, la ilaaliyo niyaddooda iyo disbiliinkooda. Aad iyo aad ayaa hawshaasu si wanaagsan ugu suuro gashay. Tababarkii wuu idiin dhammaaday, muddaa ku jirteen. Muddada aad ku jirteen waxaa laydinku hayey inaad sii bislaataan oo aad noqotaan ciidan qaran oo bisil.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina generaalka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Faarax Maxamed Mire, ayaa halkaasi ciidanka uga soo jeediyey hadalla isugu jira talooyin iyo waano dhaxalgala.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu soo gunaaneedno oo aanu idiin xidhno tababarkii idin dhammaaday ee jadiidnimada. Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, laga bilaabo maanta waxaad tihiin dablayaal. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad disibliinka adkaysaan, inaad waxbarashada hubkiinna adkaysaan, inaad waxbarashada farta Soomaaliga barataan oo adkaysaan. Ninkii aan farta aqoonin waa inuu farta ku dadaalaa. Ciidamada waxbaa lagu bartaa. Haddii ninkii masalan intaan ciidamada la joogin dadku ay iska warwareegi jireen oo iska qayli jireen, ninku markuu military noqdo waxbuu bartaa, hubkuu bartaa, taagtikaduu bartaa, far Soomaaliguu bartaa, aqoontuu bartaa.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad oo maalinta berita ah dalka ka bilaami doona. Wariyahayaga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorama.
Halkani waa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo maanta gebi ahaanba ay ka socoto howlaha diyaargalowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo maalinta beriya guud ahaanba ka bilaabmaya dalkani Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo ay maanta ku sugnaayeen ardayda loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran oo ka qayb qaadanaya ilaalada imtixaanaadkani iyo sidoo kale macalimiin ka socotay dugsiyada oo iyagu eeganayay goobaha ay ku kala qoran yihiin. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo ka hadlay diyaargalowgani ayaa sheegay tirada goobaha lagu galayo imtixaanaadka gobolkani. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanaadkani, waalidiinta iyo sidoo kale ilaalada imtixaanaadkani.
Waa alxamdulilah, dhammaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayahay waa 30. Marka sare lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysaa. Alxamdulilah, goob kastoo maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadigii wuu yaalaa. Dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waxaan leeyahay horta dhammaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka inii dhib yareeyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo fariin u dirlaa dhammaan waalidiinta inay imtixaanku ahayn wax ciqaaba, laakiin ay tahay markaa keliya qiimeyn iyo kuwa ardaygu degan si nidaamsan inuu imtixaanka usoo galo. Sanadkana xeer baa lasoo kordhiyay, dhammaan subarfaysarada ama ninka imtixaanka wadaay heshiis baa lala saxeexday inuu ardaygu markaa heshiiskaas waxa in si adag loo ilaaliyo oo lala dagaalamo waxa la dhahaa qishka. Kol haddii qishka lala dagaalamay ardayga waxaan odhan lahaa si aanad imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga 12-ka sano ama 8-da sano waxaad soo dhiganaysay iyana maado keliya kaaga burburin, si degan adoo degan inaad imtixaanka gasho. Waxaan hal fariina ku diraa dhammaan ilaaliyaasha gaar ahaan gobolka Awdal, waa layni dhaarinayaa inaynu waxa muhiima si cadaalad ah oo kalsooni ku jirto si ay u dhacdo wuxuu Ilaahay nigu ogyahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. Waxaa noo dana inaad cadaalad samaysaan oo imtixaanka wixii qishad ku aragtaan sideeda uga qabataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isagoona tilmaamay qaabka ay u kala xusheen dhallinyarada loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran oo qaarkood ka qayb qaadanayaan ilaalada imtixaanaadkani.
Waxaa nagu cusub sanadkan National Serviceka ama shaqada qaranka. Liiskiina loo soo gudbiyey oo 189 arday ahaa ama dhallinyarta lasoo tababaray. Intii noo timid waanu u qori tuurnay, bakhtiyaa nasiib intii aan uga baahnayn waan ka qaadanay. Saxaafaduna goobjoog bay ka ahayd doonaa, laakiin guud ahaan labada qaybood ee National Serviceka iyo macallimiinta ilaalintoodu intaba way dhan tahay. Fariintaas baan insha Allah soo gudbinaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada booliiska ee gudaha magaalada Laascaanood, sida uu mar kale warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Halkaasoo warbixino kooban uu ka siinaya taliyihii hore qaybta booliska xaaladda guud ee amniga, iyo isagoo uga mahad celiyay ciidanka booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ka howlgala.
Gobolkan Laascaanood Taliya, waxaanu aad ugu faraxsannahay kormeerkaaga aad ku marayso fadhiyada ciidanka boliiska ee gobolka Laascaanood gudihiisa ku sugan hadda, kuwa dabadahana taliya sidaas leeg ayaanu ka rajaynaa inaad nala soo aragto. Taliya, ciidanka boliiska ee haddana hortaada ku fayshan run ahaantii waa rag, taliye, u qalma hawsha ay u igma yihiin dalka loo qoray ay ku shaqaynayaan, waa kuwa waajibaadkooda ku fulan weeye. Taliya, waxaan aad iyo aad taliya u salaamaynaa taliyaha qaybta cusubna, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waana ciidan gutay hawshii loo keenay gobolka, bulshada gobolka Laascaanood ku nool, hadday tahay mid magaalooyinka dabadda ku nool iyo gudahaba, waa ciidanka ay ku seexdaan weeye.
Waxaa mahadnaq mudan marka hore ciidanka iyo shacbiga magaalada. Ciidanka bilayska waxba ma qaban karo haddaan shacbigu gacan siinayn. Odayaal, culimaa udiin, madax heer dowladeed oo shaqaalaha, dhallinyaro, intuba magaalada weyn uga noolyahay, intuba inta gacanta inaga siisa amniga. Waxaan shacbiga reer Laascaanood ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo xiriirka wanaagsan naga dhexeeya ciidanka qaybta iyo dadweynaha gobolka, adkaynta nabadgelyada ee gobolka Sool. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayay halkan u imi inaan idintuso taliyaha qaybta cusub, Gaashaan Dhexe Saleebaan. Ceelo badan baanu ka wasaqaynay markaan ahaa hoggaanka gobollada bari, Burcaan wada joognay. Markii dambe qaybta isagaabaan kaga tegey, qaybta Turubtaaduu soo qabtay, qaybtanna ninkii qabtay buu ahaa iminka muddo badan intii uu gobolka ka shaqaynayay. Run ahaan marka laga hadlayo magac iyo sharaf, nabadgelyada heer wanaagsan bay idiin gaadhay. Waa isaga iyo taliyayaasha ciidamada ee halkan iyo hortaagan iyo dadweynaha Laascaanood baana nabadgelyadaa sameeyey. Aad baanaan ugu mahadnaqaya taliyaha.
Kormeerkan uu taliya xigeenka guud ee ciidanka booliska uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa ah dardargelinta howlaha booliska iyo weliba si kor loogu qaadi lahaa howlaha booliska ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wacyigelinta dastuurka iyo sidii bulshada gobolkaasi ay u baran lahaayeen sharciga. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Somaliland tan iyo intii ay xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaa Somaliland ka hana qaaday isbeddel ku saabsan dimuqraadiyadda, doorashooyinka, nidaamka axsaabta iyo sidoo kale dastuur ay samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland oo la sameeyey sanadkii 2001-dii. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland ee uu horkacayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa gobollada iyo degmooyinka dalka ka bilowday wacyigelinta iyo barashada dastuurka Somaliland si qof kastoo muwaadina ugu dhiirado inuu barto dastuurkiisa. Isuduwaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee gobolka Togdheer, Mustafe Axmed Cali, ayaa wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey barnaamijka barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa.
Dastuurka waxaa loo codeeyey 2001-dii Juun 14-keedii ama 22-kii Rabiical Awal 1422-kii taariikhdii hijriga. Xilligaasuu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka ka ahaa madaxweyne. Nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay oo aada iyo aada ugu mahadsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdan Kulmiye ee madaxweynuhu ka madaxweyne yahay ee Muuse Biixi Cabdi inuu u sameeyo wasaarad uba gaara oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka la yidhaahdo, oo iyadu mandatekeeda ama mas'uuliyaddeedu tahay inay dastuurkii bal halkii ka soo qaado, dadka barto, maadaama sharcigii dalka yahay ee lagu kala dambeynayey ee maa calayka wamaa lak, wax adiga ku saaran iyo wax adiga lagugu leeyahay ay ahayd. Runtii wasiirka markaa uu wasaaradda usii xil saarayna wasiir xilkii kasoo baxay buu noqday. Waa wasiirka maanta heer gaadhsiiyey in gobol walba iyo degmo walba laga furo ama laga wacyigeliyo ama dastuurku noqdo wax dadkii la barayo. Dadkana waxaan kula talin lahaa sharciga inay bartaan dalka u yaala, dastuurka inay qaataan, meel walba ka helayaan, gobol walba.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland iyo ardayda jaamacadaha dalka iyo iskuulladaba ka bilaabaysa barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ayaa soo dhoweeyey barnaamijka iyo sidoo kale in qof kasta uu barto dastuurkiisa.
Aad baan usoo dhaweynaa barnaamijkan dastuurka, dadku dabcan in lagu baro dastuurkooda qaranka. Dastuurka Iyo wasaaradda dastuurkaba aad baan usoo dhaweynaa, waayo wasaaradda dastuurka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay dalka ugu soo kordhisay in la barto dastuurka. Sidoo kale dastuurka wuxuu faa'iido u leeyahay inay dadku noqdaan dad sharciga ka dambeeya, isla markaana fahma sharciga wuxuu yahay iyo hanaankiisa. Dhammaan waxaan rajeynayaa in bahda waxbarashadu dhammaan ay ku dari doonto dastuurka si loo barto dastuurka, dadkeeduna u bartaan dastuurka, isla markaana u fahmaan waxa kala hagaya ummaddan. Dastuurka ummad baa wada dhigatay, bulshaa u codaysay, bulshadii u codaysay iyo dadka xukumaya intuba inay isla fahmaanna aad bay muhiim u tahay.
Shacabka magaalada Burco ayaa iyaguna barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa mid guul u ah muwaadin kasta inuu barto shuruucda dalkiisa iyo sidoo kale nidaamka ay Somaliland ku dhisan tahay.
Aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dhammaan dadkao dhan waxaa ku waajiba inay dastuurka bartaan. Kolley dastuurku waa waxa keliya atee ummadi ay ku kala socoto. Qofka ibni aadamka ahina halka quriga atee uu ka ogaan karo waxa xaqa loogu leeyahay waxa ay ku caddahay, goobta ay ku caddahay waxa weye dastuurkeena. Marka hore waxaa wada waajib inagu ah ummadda Somaliland o dhanna waajib ku ah inay dastuurkooda bartaan.
Waa muhiim inay dadku wax bartaan oo ay barnaamijka dastuurka bartaan oo ay si sharciga u bartaan. Waa muhiim, waayo qofku dee sharciga waxa qabanaya waxaan qabanayn buu kala garanaya. Waxaa qurux badan inay dadku sharciga bartaan, weeran sharci. Waxaanu dadka ka codsana, dadweynaha sharafta le ka codsanayna, meel kastay joogaanba inay sharciga bartaan, qof waliba sharci wadatana qabto.
Barnaamijka barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah qofku wuxuu garanaya qaranku wuxuu xaqa ugu lahaa, wuxuu isagu xaqa ugu lahaa iyo wixii qaranku xaqa ugu lahaa. Marka qof markuu barto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax badan buu ka ogaanayaa dalkiisii, wixii uu, maxaan ku dhahay, uu u baahanaa ayuu ogaanayaa. Markaa barnaamijka waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u taageersana.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga furay carwo ganacsiyeed casriya, sida uu warkaasi noogu soo dirayo wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku soo badanayeen suuqyada ganacsi ee casriga ah, islamarkaana uu fidayay meheradaha carwooyinka ay furayaan dhallinyarada waxbaratay ee dalka iyo dibadda Somaliland, magaalada Burco waxaa laga furay carwo casriya, taasi oo magaceeda la dhaho Geed Kora, ayna hirgeliyeen dhalinyaro reer Togdheer ahi, kuwaasi oo magaalada kusoo kordhiyay horumar iyo adeegyo tayo leh oo isugu jira dhar, kabo tayo iyo adkaysiba leh. Mursal Cabdilaahi Cali, mulkiilaha carwada Geed Kora, ayaa bulshada Burco ugu bushaareeyey inay u keeneen dhar heer sare ah iyo qiimo macquula.
Ilaah baa mahad iskale. Mahadda koobaad Ilah baan celinayaa. Mahadda labaadna waxaan celinayaa marti sharafka halkan isugu timi, qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu timi meheradan barakaysan ee carwa Geedkora inay xadhigga ka jaraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga magacaygu yahay Mursal Cabdulaahi Cali, mulkiilaha meheradan hirgeliyey. Ilaahay barakeeyaan leenahay, waynuu ducaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa kuwan iyo qaar kale fara badan ba inaynu insha Allahu tacaala magaalada ka hirgelin doono, gobolkaanu ka hirgelin doono haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad naguna soo dhaweynayaa dadkan qiimaha iyo qaayaha leh xafladda isugu yimi, waana nu mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Meheraduna waa meherad barakaysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa la arkayaa wataasoo indhihii baa ku dhacay oo qurux badan tahay, alaab qurux badan oo fiican oo waxaan ku leeyahay tayalana waanu keenay.
Xubno ka mid a shaqaalaha carwada Geedkore ayaa iftiimiyey adeegyada tayada leh ee bulshada Burco ay u soo kordhiyeen.
Waxaan ahay shaqaale ka mida meheradan Geedkor Style and Fashion. Meheradan cusub waxaan ka furnay magaalada Burco. U sheegaynaa oo caawa aan u caddaynaynaa inaanu idiin furnay meheradan cusub ee dharka taya leh oo qiimahoodana aada u jaban yahay aan idiin furnay. Waxaan leenahay soo dhowaada meel kastaa joogtaan.
Ilaahga mahadle subxaana watacaala. Meheraddan waa meherad dhalinyaro. Aan alaabta ugu badan ee imaka laga iibsanayo waa alaabtii dhalinyarada, hadday shaararkii tahay, hadday saraawiishii, hadday kabihii tahay. Waxaa kaloo farxadno ah intaan alaabtu inay tahay hordhici. Waxa soo socdaa alaabtii inta kale soo socotaa. Waanu ka dalabnay Turki, waanu ka dalabnay Bangladesh, oo magaranaysaay dalalka noocaas nooga kala timi. Marxigtada waxaa mahad iyo ballaaran iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marxigtadana waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha daada yar, Mursal Cabdilaahi Cali.
Qaar ka mida dhallinyarada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey meheradan, islamarkaana ammaanay alaabta ay keeneen oo ay islamarkiiba ka iibsanayeen.
Geedkor Fashion Style, maasha Allah, meherada meherad cusub, alaab qurux badan baa ka muuqata, sanadhaha ugu jeedaan.
Turki, Bangaladesh, alaaban qurux badan baa la keenay.
Ka dhalinyar ahaan, gobol ahaan, aad baan ugu faraxsannahay Geed Corstel. Waanu soo dhaweynaynaa furitaanka meherada cusub ee laga furay magaalada Burco oo wax badan oo dhalinyaradu u baahnay keentay.
Carwadan Geedkore ayaa guud ahaanba wax weyn kusoo kordhisay saaxadda suuqyada carwooyinka Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana daawadayaal, wararka dhinaca caalamka haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in aanu marnaba baaqsan doonin gantaalaha difaaca casriga ah ee ay ka iibsanayaan dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Kosof Oglo ayaa sheegay in aanay marnaba dowladda Turkigu aqbali doonin in ay ka laabtaan iibsashada gantaalaha difaaca casriga ah ee S-400. Waxa uu sheegay in gantaalahani ay ka qayb qaadan doonaan difaaca casriga ah ee dalka Turkiga. Waxa uu Master Oglo sheegay in gantaalahan ay xilli horeba iibsatay dowladda Turkiga, islamarkaana hal bil kadib ay soo gaari doonaan dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidaasi ku sheegay waraysi khaasa oo siinayay wakaaladda wararka Turkiga ee iibsashada gantaalaha difaaca casriga ah ee S-400 ee dowladda Turkigu ka iibsanayso Ruushka ayaa dhaliyey khilaaf siyaasadeed kadib markii dowladda Maraykanku ay dhowaan joojisay in ay Turkiga ka iibiso diyaaradaha casriga ah ee S-35, taas oo ay ku eedeysay in Turkigu ka laabto iibsashada gantaalahan casriga ah. Ururka ay ku midoobeen wadamada Aasiya ee Shanghai Cooperation ayaa shirkoodii 19aad waxa uu maanta ugu soo gabagaboobay caasimadda dalka Abkhasiya. Shirka wadamada xubnaha ka ah ururka Shanghai Cooperation Organization ayaa shir ugu soo dhammaaday caasimadda dalka Kasakhistan ee Bishkek. War-saxaafadeed laga soo saaray gebagabada shirkaasi ayaa lagu sheegay in madaxda xubnaha ka ah ururka ay ka wada hadleen dhibaatada argagixisada ee caalamiga ah iyo fikradaha xagjirka ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la dedejiyo heshiisyada wadamadaasi ee dhinaca ammaanka wadamada Aasiya. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen horumarinta dhinaca beeraha, dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca siyaasadda. Ururkan waxaa xubno ka ah sideedda waddan ee Bakistan, Hindiya, Ruushiya, Abkhasiya, Kasakhistan, Kazakhstan iyo dalka China. Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda, aniga iyo asxaabta kale eegala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.